Aabbayaashu iyo hooyooyinku waxay hoggaan iyo kudayasho u yihiin lagu hagmo inamaday dhaleen iyo hablahooda. Waxaana dee ood ka dheregsantiin, anigu imika kama warramaye, mas-uuliyatul aabaa walumahaat, xildhibaannimada Ilaahay saaray waalidka aabbiyo hooyo ka kooban ee uu mas-uul ka yahay wixii uu dhalay. Masaladaasaan doonayaa inaan wax ka iftiimiyo. Xuquuqul aabaa walumahaat cala alawlaad waynu ka soo hadalnay. Waxaana iminka jirta in lagu sameeyo xidhiidh furan wax la yidhaahdo bulshada usradaheedii iyo qoysaskeedii, oo wax waalid la yidhaahdo laga amar qaato, laga tala qaato, waana laga qaataa aanu jirin. Markaa maalinba meel bay inoo soo dhex fadhiisanayaan, annaguna waxaanu tooshka ku shidaynaa, iftiiminaynaa maalinba buulcawskay soo galaan. Maalin hore waxay idhahdeen sodohahaanu soo dhex fadhinaa, iminkana waxay idhahdeen haybsooca, haybsoocaanu soo dhex fadhinaa. Haybsooca waxaa hor taagan waalid, waalidkaa laga takhaluso. War maxaa haybsooc iyo waalid kala galay? Xuquuqda waalid Ilaahay Qur-aanka ku ratibaya, sunnada Rasuulkuu leeyay, iyo haybsooc maxaa kala galay? Ha la dhowro ayay odhanayaan aqaliyaadka. Aqaliyaadka waxaad moodaysaa meel baad u qaadataa adugu. Aqaliyaad iyo dadka nugul bay ku odhanayaan. Oo waayo aqaliyaadkoodu waa kuwa kiristaamoobay ee dadka ka fallaagoobay, diinta Islaamka ka baxay. Aqaliyaadku waa kuwa shaadka noqday xagga dhaqanka ee ummaddii dhaqan ahaan ka shaadgaroobay ee qoomuluudka noqday. Kuway ku leeyihiin had iyo gooraale ku leeyihiin haybsooca iyo takoorka iyo inaga ilaaliya, xaggii saaniga ahayd ee sax ahayd ma aha. Haybsooc in la tirtiro annagaa doonaynaa, in la isgumaysta in laga takhallusana annagaa rabnaa. Laakiin ma idinkaa wada? Idinku waxaad waddaan inay addoommadani addoommo kale cabiidu noqdaan oo diin iyo mabda' iyo dhaqanba laga xayuubiyo, oo dabeedna ay noqdaan dameero ay rartaan Yahuud iyo Kiristaanku. Idinku saasaa rabtaan. Kuwaad xorta ku sheegaysaan iyo kuway gumaysanayaan intaba inay gumaysaan baad doonaysaan. Hadduu takoor iyo haybsooc jiro, ma sabab? Ma waalid baa u sababa? Ma hooyo tidhaahda inantayda ninkaas siin maayaba? Ma aabba idhaahda anigu reerkaa inantayda u guurin maaya? Ma kaasaa keenay? Maya, muu keenin. Waxaa keena runta anaa idiin sheegaya. Haddii laga takhallusayana dawadu way imanaysaa. Waa maxay? Waxa weeyaan waa diintii manhaj rabbaani oo laga leexday. Kan wax yasayaa ee laga yaaba inuu ku faano sidii Rasuulku sheegay sagaal awow oo ahlu naar oo dhuxuli naarta ah oo isaguna 10 ku noqonayo, maxaa ku kalifay? Waa diin la'aan. Kan la yasay ee la gumaystay ee la dulmiyey ma sabab? Ilaahay subxaana laysa bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommada ma dulmiyo. Addoommadu markay dambaabaan ayaa dembigooda lagu ganaaxaa. Kan la yasay ee la gumaystay waa bisabab camalihi wey, isaga camalkiisa wey. Waa maxay? Isagana diinta nusqaan kaga dhacday, kanna diin la'aan baa ku dhacday. Labadaba hadday ka takhallusaan cunsurka diin la'aanta la yidhaahdo, maxaa baxaya? Takoor, takoor iyo gumaysi iyo isyasid. Maanta kuwii wada dhashay ee iska daa Nebi Aadan baynu ku wada abtirsannaa, waar kuwii Bani Isaaq ku abtirsanaya isgumaysanaya, maxaad ka sheegaysa? Bani Isaaq iska daa, Soomaali kale baa iyaga dhexdooda maanta isgumaysanaya, ama ha isu ictiraafaan isgumaysanaya, mayaan isu ictiraafin. Waxaan doonaynaa walaalayaal, waalidku muxuu yahay? Muxuu ka dhigan yahay waalidku? Jawhartiisu maxay tahay? Waalid ubad buu rabaa. Ubadka miyuu jecel yahay mise wuu neceb yahay? Wuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inuu odaygu ninku intuu guursado dhali waayo ama ka raagta dhasho oy gabadhu dhali weydo. Soomaalida ka maamaado waxay tidhi: "Habar dhali weyday aleelo ku waalatay." Macnaha markay wax kasta u tagtay, meel kasta martay, dhakhtar kasta marto, fooxisaday u tagaan, saaxirkay u tagaan si ay inan u hesho. Kuwa casriga waxay tagayaan dhakhtarka igee halka heblaayo, halkaa dhakhtar lagu sheegay, kaa igee, kaa gee, ha la baadho ilmagaleenka, waxbaa ku dhacay, maxanuun baa ku dhacay, macaynkan ma maxaan ku dhahdaa, baydaadka markaa wax ku dhaceen baadha, ma ninka ama gabadha waa lagu soo daalaa. Waxaa laga yaabaa waqtiga Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay siiyo ubadka. Ubadkii buu dhalay, magac maad u bixisay? Maxaad ugu dhawaaqday? Maxaad ku korisay? Ma waxaad u dhiibtay? Waxaad ka dhigtay xaamiha xaraamiha, xaamigiisii ilaalinayay xaaraami baad ka dhigtay miya? Hayo, intaad carartay ayaad u geysay gaal, markaasaad tidhi ha rabeeyo. Gaalka ayaad ku tidhi ilmahayga hay rabeeyo. Maanta waxaa jira, sida dee dadkuba og yihiin, dadkuna ka warramayaan, dugsiyo Waxa ugu yaree laga qaataa ilmaha ujrada bisha. Idinku waxaad tidhahdaan Qur'aan 10,000 oo ilmaha $10 bari kari maayo, sooma? Qur'aan $10 ah carruurtiina u dhigi kari maysaan, soo ma? Waxaa jira dugsiyo ugu yaraan $120 laga qaatay ilmaha yaree difliga yaree, beebiga yaree carruurta ah ee uulada iyo meelahaas marmaraya. 100 ama $120 baa laga bixiyaa. Macallinkiisu waa Kiristaan ama waa Maraykan ama waa Kokoyo, Kenyaan, Ugandhiis iyo Etoobiyaan iyo wax la mid ah. Muxuu kuu barayaa? Soodigii macalfooxisada u tegay Ilaahay ilmo ku siiyo, maanad weydiisan "Rabbi hablii duriyatan dayiba"? Maad odhan "Ilaahay duriyad wanaagsan isii"? Mabaad ku ducaysan miyaa? Maya, waa halkii gabadhii tidhi maano inan dhalaa aboor iga cunaa. Taasi gabadhii Soomaaliyeed ee ilmaha ilaashinaysay bay ahayd. Macnaha ilmahaagii aad dhasho gaalkaaga ayaan ronadaa maanta waa nasiib darro oo maskax kale lagu shubto. Raadka eeg dhaqamanta saamayntaan idiin sheegayaa. Gabadha nuujisada ah berigii hore ee loo geen jiray dumarka markaa carruurtooda miyiga lagu soo rabaynayo, waxay odhan jireen fuqahadu: gabadha axmaqada ha u dhiibin ilmahaaga, leanna caanaheeda axmaqa abuu cabaya, ilmahaagu axmaq buu noqonaya. Axmaqadu caqligeeda iyo tarbiyadeeda axmaqnimay ku rabaynaysaa, soo maha? Gaalku muxuu ku rabaynaya? Nin muslima, inan muslima ayaa wadnaha laga bedelay. Anigu waan rumaysan marka hore wadnaha la bedelay, laakiin wadnuhu wax noloshu sii baaqi noqon karto inta la bedelayo. Dabeedna waxaa loo geliyey wadna wiil dhalinyaro ah oo gaal ah, laakiin faasiq ahaa. Markii wadnihii lagu xidhay, wuxuunbuu doontay, wuxuu ka tegey dhaqankii Islaamka. Wixii kan wadnahan gaalka ahi uu samayn jiray ayuunbuu doontay. Wadnihii muxuu ku haminayaa? Rabaa uun kii gaalka wuxuu samayn jiray. Marka waxa weeyaan mid dabacu cirqiga waxaa la yidhaha, mataqaanaa, waa lusuus, waa tuug. Haddii markaa wax lagu hidda raacsiyo, nasab raaciyo, dhaqan raaciyo, waad lumaysaa. Marka aabbayaasha iyo hooyooyinku waa qudwo lagu daydo. Aabbuhu 24-ka saacadood iyo hooyadu waa waxa ilmuhu la hadlu arko, waana waxa ugu horeeya uu wax ka qaato. Xataa mabda'a caqiidada inay ku saamoobaan. Dhegaysa daliilkan: innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun wa innaa calaa aathaarihim muhtaduun. Sida labada ayadoodba ay intaa ku kala duwan yihiin. Annagoo aabbayaashayo diin iyo millad haystaan u nimo, raadkoodii baanu anagu markaa raacaynaa, waanan ku hadhuunaynaa oo kii baanu ku dayanaynaa. Sidaas ma yidhaahdeen. Aabbaha waa lagu dhaaran jiray ilaa Nebi Maxamed yimi uu yidha aabbihii cid kale laguma dhaaran kara Ilaahay mooyaane. Aabbaha wuxuu samayn jiray waa lagu faani jiray, waana la ammaani jiray, waana la difaaci jiray. Farasaq baa u faanaya nin Jariir la yidhaa Carbeed. Markaasuu yidhi: "Haaulaa'i aabaa'i faji'nii bimilihumu idaa jamacadna yaa Jariiru lmajaamicu." War aniga aabbayaashay wuu dhaatay, waa hebel iyo hebel buu yidhi. Bal adigu maalintan xafladda isugu nimaadna aabbayaashaada sheega buu yidhi, oo ii keen iyagoo kale haddaadayso. Waa lagu dhaadan jiray aabbaha. Aabbihii lagu dhaadanaya maanta ha ku dhaadan baa lagu leey, hiddihiisana ha raacin, macquul noqon mayso. Marka aabbihii wixii uu ahaa ilmuhu inuu ahaadaa laga rabaa. Hooyadu waxay ahayd inantu inay ahaataa laga rabaa, laakiin waa inay marka hore aabbiyo hooyadu laba aabbo oo saalixa yihiin. Waa inay ka ilaaliyaan waxun inay tusaan, waa inay ka ilaaliyaan waxun inay maqashiyaan, waa inay ka ilaaliyaan hortooda waxun inay ku sameeyaan. Hadday ka ilaaliyaan, ilmihii sidii oo kale ayuu noqonaya. Sideedaba ma taqaanaa ilmuhu, yacni man shaabaha abaah famaa dalam. Hadduu aabbihii hooyadii wixii wanaagsanaa lagu yaqaanay la yimaado, waxa weeyaan markaasi waa geel. Ma labada hore habeed ku lahaa mise labada dambe? Hadduu labada hore habeed ku yeesho, waa ged uu la soo baxay. Hadduu labada dambe habeed ku leeyahayna, waa gediisii. Ilmuhu hadduu aabbihii hooyadii shabaho, dee waa gedii aabbihii hooyadii, soo ma? Laakiin wax kale la yimaadaa waa wax qaldan. Waana naadir inuu aabbo wanaagsani dhalo ilmo xun, waana naadir inuu aabbo xumi ilmo wanaagsan dhalo. Way dhacdaa laakiinse oo Nebi Muuse Fircoon baa Ilahay u gacan geliyey. Fircoon baa gacanta ku rabeeyey, soo maaha? Gaal buu ahaa. Muuse Saamirin ayaa rabeeyey, Jibriil baa rabeeyey. Muuse Saamiri kaafir buu noqday, mushrika, soo ma? Weylkii waa kii yidhi caabuda. Nebi Muusena Fircoon baa rabeeyey, cagsiga xagga kaluu noqday. Waa naadir laakiin cagsigaasi. Waxaase jirta iminka dadku caqli ahaan markay arkaan qoys wanaagsan ilmihii ka xumaaday, waxay odhan: "Min ayn? Xaguu kala yimi xumaantan?" Hadduu laakiinse ilmihii qoys xun ka dhasho xumaantii sameeyo, alqusn min ashajar, laantu geedkay ka mid ahayd wey. Wailaa haddii kalena waarya maxaa lagu yidhi markaa Maryama bintu Cimraan markay Ciise dhashay u timi iyadoo sida aabbana loo ogeyn, way la yaabeen, sooma? Waxay idhahdeen.
Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbahaa muu ahay nin saani ah, hooyadaana gabadh xun oo meelaha xunxune dumarka meelaha xunxun mara ee xumaada may ahayne, xaggaad kala timi? Ukhta Haaruun waa walaalkeed la dhashay, amaba markaa la ay dhaqanka kula walaaloodo, dhaqan wanaagsanaa, cafiif ahaa, labada miday doontoba ha noqoto. Marka waxa weeyaan, ilaa Ilaahay uu Nebiyullaahi markaa Ciise ka hadlisiiyey may beri yeelin. Uu hadlay: ina Cabdullaahi aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Isagaa waxaa la yidhi naaska nuugaya oo imika dhashay baa intuu soo jeestay uu farta fiiqay. Markaasaa wuxuu yidhi: anigu addoon Ilaahay baan ahay, innii cabdullah aataaniya alkitaab, kitaab Injiil baa Ilaahay siiyey, addoon Allaan ahay oo Ilaahay kitaab Injiil u soo dejiyey. Wajacalanii nabiyan, Ilaahay nebina wuu iga dhigay. Wajacalanii mubaaraka aynamaa kuntu, waan barakaysanay, ummaddana waxaanu ahay mid u nafci badan meel kastoon adduunyada joogo. Awsaanii bisalaati wazakaat maa dumtu xaya, Ilaahay wuxuu i faray inaan salaad ilaaliyo oo aan sekada bixiyo inta aan adduunyada ku noolahay. Fariidadaasi ma dhacayso iyo fariidadaasi toona cibaadadu ma dhacayso. Wa baran biwaalidatii, waxaa markaa Ilaahay iga yeelay mid baari hooyadii. Iyagu waxay leeyihin hooyada baari ha u noqonin, hooyadu sodohbaas bay noqotay, hooyadu inankay guurka u diidantay, hooyadu inankay gurigiisa burburinaysa, hooyadu bay nagu leeyihin imaka. Wa baran biwaalidatii, Ilaahay wuxuu iga yeelay baari, baari samafal badan oo adeecitaan badan, waalidad keliyaan leeyahay hooye ah. Walam yajcalnii jabbaaran shaqiya, midoo kibiru cadamo iyo isweynin badan oo Ilaahay ku caasigaroobo guuldaraysay Alla igama dhigin. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Ilaahayna badbaadada iyo nabadgelyadiisa ayuu dushayda yeelay. Waa markii aan dhashay ee hooyaday dhashay iyo marka aan dhiman doono iyo marka qiyaamaha laysoo saari doono. Markaasay ogaadeen ilmaha inuu mucjiso yahay, hooyadiina ay baraa'ad la timi. Markaasay rumaysteen. Bal hadda waxaad u fiirsataa haddaba, akhil muslimow, haddaad ilmahani doonayso inuu wanaagsanaado, man anta? Adigu aabbaheebaa tahay. Haddaad aabbaha qaylo tahay, inankaaga maad qaylaad u diidaysaa? Haddaad sigaariya cab tahay, inankaaga maad sigaariya cab u diidaysaa? Haddaad qamaaryahan tahay, inankaaga maad qamaaryahan u diidaysaa? Haddaad hooyadiid heblaaye heblaaye tahay, inanteeduna waa heblaaye heblaaye noqonaysa. Waxaad u baahan tahay inaad marka hore noqoto aabba wanaagsanoo reeru soo good fadhiiso. War ninka meesha inoo fadhiyaa geel ma wada 100 halaad iyo faras iyo qori iyo dhiilkoodii? Maya, yaan lagu qiimaynin. War ninku baddanba ka soo dego, Maraykanka ma haysaa kaarhkiisii? Maya, yaan lagu qiimaynin. Ninku maalqabeen ma yahay, ganjeel iyo guri weyn gabadha ma u dhisaya? Maya. Ninku brofessor ma yahay? Maya. Waxa yaan lagu qiimaynin. Idaa khadaba ilaykum man tardawna diinah wa khuluqah fasawijuuh, wailaa tafcaluu takun fitnatu fi lardi wa fasaadun kabiir. Nabigu wuxuu yidhi hadduu idin soo geed fadhiisto nin guurdooni oo gabadh doonaya oo diintiisa eegtaan, waa diin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan buu leeyahy, akhlaaq wanaagsanna leh, u guuriya. Haddaad samayn weydaanna waxa dhacay idinkaa ka mas-uula. Fitnatu fil ardi baa dhici doonta. Fitna way dhacday marka, fasaad weynna arlada wuu camiimay oo kabiiri waanu dhacay fasaahadkiina. Gabadh haddaad doonayso, gabadhaadu waa tuma? Gabadh noocma aad rabtaa? Heblaaye callaana jaamacadee teebaysata halkasoo halkay wadataa waa maxay? Reerkay ka dhalatay waa maxay? Kanay wataa, kana wataa. Ha qiyaasin reerkay ka dhalatay iyo qabiilkay tahay iyo bahdeed. Waxaad doontaa gabadh diin leh. Fadfar bidaati diin taribad yadaaka ayuu nebigu kula taliyey. Yaa kula talin lahaa nebi ka tala wanaagsan? Ii sheeg. Laa axad, ma jiro bacda rasuul kaaga naseexo badan calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gabadha diinta la dooro. Cumar ibn Khadaab markuu dabaqaya arrintaa muxuu sameeyey? Habeen buu roondaynaya, deedna wuxuu soo maray inan iyo hooyadeeda wada hadlay, leeda caanaha biyo ku dar say leedahay. Markaasi caanaha wareegta Cumar ka soo saaray. Cumar inama maqlayna mana arkayo. Oo haddaan Cumar ina arkayna maqlayn, Rabbu Cumar miyaanu ina maqlayn arkayn? Cumarna halkan wuu yaro daalo ku nasanaya gidaarka, xaloo dhan buu wareegayay. Suu yihi calaamadii guriga u calaamadii. War guriga yaa joogay? Waxaa joogay gabadh. Waa gabadhu waa maxay? Waa carmal, nin male. Maxay haysataa? Inan. Inantu waxay waa agoon. Maxay ka shaqeeyaan? Waa caanalay. Caani bay weliba biyo ku darayaan. Inantii baa ku diiday. Maxay tihi? Ilaahay baan ka baqanaynaa. Inamadii isugu yeedho yidhi gabadha ayaan u guuriyay, anigu ma guursan karo, waan gaboobey. Caasim baa yidhi anaan gabadh lahayn, anigaysii yaabi. Caasim buu siiyey. Inantii ay dhashay, inan bay isu dhaleen. Cumar ibn Cabdicasiis bay dhashay, khaliifatu Raashid alkhaamisa, khaliifkii shanaad ee khulafada lagu daray. Hadde waxaad ka fikirtaa, maanta ma haysaa inan ina caanalay ah oo hooyadeed ciirta iibiso oo madaxweynuhu inankiisa u doonay? Ma haysaa? Bal ka fikir, madaxweynahan muxuu haystaa buulcawska ku jira Hargeysa ee lixda gobol u taliyaa?
Mid mooyaane inta kaleba ay mucaaridka ku yihiin, ama laba mooye inta kale mucaaridka ku yihiin, ama saddex mooye inta kale mucaaridka ku yihiin. Muxuu haystaaba? Cumar ibnu Khadaab kurwiyatul ardi qoraxuu soo baxdo, isagaa macalgaalka xukumay oo jisyada halkuu joogay iyo midhaha adduunka ka baxaa lagu keenay. Haddii kalena Khaalid Mooliid iyo rag lamiduu u diray. Cumar ibnu Khadaab baa intuu sahamiyu inantiisa u sahmiyey inay hooyadeed caanalay tahay, caanaha biyeyso uu leeyahay, caanaha biyaha ka daa inantaada wanaagsan ee waracnimada badan ee Alla kacabsiga badan. Haddaba karaamadu waa maxay? Ma inaad maal haysataa? Ma inaad madax tahayba? Ma inaad sheekh tahayba? Ma inaad mutacalim tahayba? Ma inaad dhul badan haysataa? Ma inaad geel leedahaa? Maya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waaryaa kuwiina la yasaya ee cabanayow, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. War taqwaha laydinka helay, idinkaa dadka ugu sarraynaya. Wallaahi haddaa kaalin ku guulaysan xagga diintaa meel baa gaadhaysa. Inaad kaalmo ku guulaysan baan idiin sheegayaa. Dhoofitaankay dadku jeclaadeen, imise aynan lagu dhoofo la guursaday, miyaa lala beriyey? Yah, malaamaha xuquuqul insaankaa u dooday uu leeyahay inanta dhooftay ee aan ku guursado, ay weliba diidaysa illa adiga kuma raba, mid kalean doonaya. Haddaa laygala hadlayay dhowr ayamood ka hor ayaa uu leeyahay aan ku dhoofo reer aanan ka dhalan, oo weliba reeraha dee ma garanayo miday ahayd markaa, ama Madhibaan ama Muuse Dheri. Uu leeyahay aan ku dhoofo, Sheekh Aadan Fadwo ii soo weydii nasabkii aabbahay aan tafiro oo dabeedna aan ku dhoofo reerkaan raaco. Kalaa baan ku idhi, wallaahi haddaa walow Qurashi yahay inaad bedeli karin nasabkaaga, iska daa Soomaaliya, walow Qurashi eeg. Waa kaalin lagu guulaystay, kaalin dunyo oo maadiya weeyaan. Haddaad kaalin diin iyo aqoon iyo caqli iyo xikmada la timaadana, addoommada maanta aad leedahay maxayna kala takooray, adiguba sankaad ka taagi doontaa. Qoladan markaasi iyagu wax ismoodaya oo ku daba ordayaad arki doontaa oo dulloobay iyagu, oo dulloobay iyagu. Laakiin haddaad Ilaahay xadhiggiisu inoo kala go'o, dee yaa maxaarwalwaalada adduunyada ku nool baa ku cisaynaya. Marka adduunyada wixii diin ka lumay waa xaarwalwaal, wixii karaamalina waa wixii taqwo leh ee Ilaahay raacay, rumeeyey rasuulkiisa, ee Ilaahay ka cabsaday. Xaqiiqa haddaad doonayso, wax kale yaan lagu warwareegin. Waxaan ku soo khatimayaan, ku soo gebagabaynayaa, ubadkeennu waa ubadkeennii, waa midhihii qalbigeenna, waa gobolladii beerkeenna. Gaal iyo nacab iyo cadow iyo dameeridhaan raacdaya awr kiraalo lasoo kiraysta miyuu nooga ayaan roon yahay? Jawaabtu Soomaaliyay waa maxay? Muslimiinay, waa maya. Haddaba aynu ka xejisano, ka ilaashano. Weliba waxaan u digayaa awr kiraalayaasha ka mid a warbaahinta qaarkood, maalmaha qaarkood waan magacaabi doon. Waa hadday yeelan waayaan dee caqli iyo cibaaro wax lagu fahmo. Waa lagu soo guuray, waa awr gaadiid qaada. Awr gaadiid qaadana had iyo goraale waraabaa cidla ku cuna, gelgelin nin kale ku cuna. Waraabaha idin cuni doona, farahana waa laydinku fiiq. Ummaddu imika hamoodin ummaddii huruday. Maalin dhaweyd waxaa jirtay qisa la yidhahdaa Abutariika, ninka la yidhahda, anigu aad badan uma noqon, ciyaartooy buu ahaa, iminkana masaxaafaddu u shaqeeya, telefishin u shaqeeya miya. Arrin xun baa markaa la yidhi usoo ma dhigo, maxay jeegaan xun oo qoomaluudkaa baa la yidhi, takoorka midab takoorkaa lala dagaalamaya. Maxaa lala leeyahay takoorina? Waxunoo jeegaanay samaysteen baa laygu yidhi, waxa min qoomaluudka ahay. Markaa tiibaa qadiyadooda laga hadlayo, takoorka halala dagaalamaa la leeyahy. Wixii buu fahamsanyey, wuu diiday inuu barnaamijkooda soo daayo. Waa la dhaleeceeyey, ha la eriyo, waxaan hal shaqada hala shaqada laga fadhiisi kana lagu sameeyo. Caalamkii Islaamka o dhan baa isaga raacay. Alcaalam kullu maca Abutariika ayuu raacay. Haddii adigoo waxaas leedahay bulsho samaysay, bulshadu dhankaa tahaan ku tusi doonaa haddaad tallaabo iyo laba iyo saddex dib u qaadi weydaan. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik.